Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dal walba iyo dowlad walboo dunidan guudkeeda saarani waxay ku dhaadataa oo tiirka koowaada in ay yeelato marka hore ciidamo difaaca dalka iyo dadka iyo calankaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhidibka ugu muhiimsan ay ku taagan tahay jamhuuriyaddani ku taalla mandiqada Geeska Afrika. Haddaba wafdi uu hogaaminayo abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Afguduud, ayaa kormeeray jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku ee fadhiisimahoodu yahay, taasi oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha aagga bari, sarreeye guuta Cali Barri Xuseen, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna hoggaanka gaadiidka taangiyada iyo kuwa gaashaaman Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu kormeerka ku jiray wafdigan uu horkacayay abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kormeer indheindheena ku tageen fadhiisimada ciidamada qaranka iyo goobaha kala duwan ee ciidanku ku sugan yahay. Intaasi kadib ayay warbaahinta la hadleen. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkoodan, sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuura oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay abaanduulaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen, iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka qaranka ahna hoggaanka gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, waxaanay yidhaahdeen:
Kan bulshada Somaliland ugu gudbinaynaa hadallo ku tiri kuteen iyo barabogando xambaarsan oo dibad iyo gudaba na laga soo weydiinayay. Ciidanka qaranku jiidda gobolka Sool iyo jiid kale midna kama soo bixin, horena ugama soo bixin, haddana kama soo bixin, dibna uga soo bixi maayo. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada Somaliland dibad iyo gudaba inaanu ciidanka qaranku ahayn moobil wax lagu shubto oo siyaasada xag kale uu adeegaya in lagu shuban karin ama lagu fushan karin. Waa ciidan xaqiijiyey jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waa ciidan hadafka iyo ujeeddada lagu dhisay garanaya, aqoonna u leh, kuna shaqaynayo, waajibaadkiisa ku fulshanaya.
Waxaannu maanta kormeer buuxa ku soo marray dhammaan fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda Tukaraq, halkaasoo aanu way jirtay runtii shaqaqo yar oo aan badnayn oo kacdoon yar oo ciidanku sameeyey, laakiin brobagandada sida loo sameeyey ee la yidhi ciidanku jiiddii ayuu dib uga soo baxay, waxaan bulshada Somaliland ee jecel ciidanku.
Intaasi kadib waxaa kormeerkooda ka warbixiyey iyo ujeeddada ay u socdeen abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Afguduud, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe, waxaanay yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya sida tan.
Ugu nimi dhammaantood waxay ku sugan yihiin jiiddoodii, farxad iyo raynrayn iyo wanaag baanay kaga sugan yihiin. Waxaa jirta in yaroo shaqaaqa ah oo ay muxuu ahaaye waxoogay yaroo ciidan oo tiradooda aad u yarayd ay sameeyeen oo guuxa, laakiin ciidan qudha oo waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan ciidan qudhi, unug, koox, gaas, qayb oo ka soo baxay 10 qofna ha ahaatee jiiddii uu kaga jiray difaaca in aanay jirin haba yaraatee. Labada gobol ee ciidanka jiidda bariga hadda aan la jooga ay joogaan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, nin qudha oo jiiddiisii ka soo baxay, askari qudha iska daaco leh, inaanay jirin ee ay jiiddoodii ku sugan yihiin. Intii yarayd ee ma garanaysaa ee guuxguuxa ee la buunbuuniyeyna ayna ahayn wax jira sida loo sheegayey.
Booqashan idinku yimid waxay iska ahayd uun tii caadiga ahayd shaqada, indha indhayn uun inaan ciidanka qaranka iyo xaaladdiisa la socdo. Waa idinka mahad celinaya runtii sidaa isku duubnida leh ee shaqada aad usoo gudateen iyo waajibaadkii qaranka aad u qabateen. Dalkan aynu ku noolnahay ee Somaliland, bulshada Somaliland waxuu sheegaya anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool inay Sool maanta runtii ay ku tallaabsatay meel aanay hore weligeed ugu tallaabsan.
Waxa heerkaa gaadhsiiyey ee runtii ay ku seexataa, ay ku soo toostaa, ee horumarka iyo nabadgelyada iyo waxaa ka dhigana waa ciidanka qaranka. Waxay dugsato runtii sidaa ee xaaswadka leh, ee reer dhaqista leh, ee wax walba leh.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.